Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan oo wacan. Ramadaanka barakadiisa, kheerkiisa Ilaahay hana soo wada aadi, Ilaahayna hana wada aqbalo dhammaantaan meel. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalihii, waan is wada salaam meel walba adduunka joogtiin. Meeshaan waxaa la dhahaa Muqdisho Ndogo. Muqdisho Ndogo Nyali ay ku taalaa. Mar badan aan kasoo hadlay meeshaan, meel aad u qurux badan waaye, maasha Allah. Nyali, Nyali meel oo degan, jawi degan waaye, maasha Allah. Vilooyin ku yaalaan jengo, meelahaasaan kasoo hadlay. Haddana waxaan ka hadlaynaa maanta Nyali. Nyali meel aad u degan, saddex albaaba meeshaan laga galaa. Muqdisho Ndogo, Nuur Nyali, Raaxa 1, Raaxa 2, Raaxa 3 waa kasoo horjeedaan laamiga la goonaa. Maanta bal waa isku dayaa inaan tusiyo, maasha Allah. Meeshaan meel aad u qurux badan waaye Nyali, haddii maqasheen, jawi degan, dukaamana ku yaalaan, makhaayadooyina ku yaalaan, meel ilmaha ku baashaalaan, makhaayad Soomaali, maasha Allah. Hadda goor waa kasoo hadlay makhaayadaneeti oo xasuusta asxaabteyda igu xiran. Makhaayadan saaxiibadey ay leeyihiin maasha inta dhan dukaman waaye, meel fruit lagu gado, meel caan lagu gado, meel rooti lagu gado, farmashiyo ku taalaa, daaweyn haddii u baahantid. Marka Muqdisho Ndogo haddii kasoo baxdid, Raaxa 1, Raaxa 2, Raaxa 3, waxba ma kuu jiro. Meesha le waay laamiga loo goonay, meeshaa kasoo deganay waa joogtaa. Masaajidkana waa kana, hadda gor waa kasoo hadlay masaajidka weyn oo noogu yaalo, masaajid weyn ilaa 500 qof oo ku tuki karaan aan maleehaa. Java Cafena meeshaas noogu yaalaa, Coffee Lovers Java Cafena waa kana. Xaggana abaarkaas waxaa ku yaalaa Quick Mart. Java agtiis waxaa ku yaalaa gas station. Java intaas ku yaalaa ujeediin, Soomaali Cafe ku cabaan, ku baashaalaan. Abaarkii waxaa ku yaalaa meel oo pizza, Pizza Inn, Chicken Inn aa la dhahaa meeshaaneti. Every Talaadana waxay qabaan discount ay qabaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Marka waxaan rabaa Nuur Nyali xalinay jirta inay aragtiin. Meesha pizzadana waa kana, maasha Allah. Shortcut waaye meesha pizza galay kasoo dhex bixiyey. Nuur Nyali iyo Raaxa 1 iyo meeshaan kasoo dhex maray. Ku jirnaa Nyali. Asxaabta oo rabaan inay guri ka gataan oo nolol fiican ay ka bilaabaan Africa, waa anfaca video mankaan inay fiiriyaan, ay ka faa'iidaystaan. Investor haddii tihidna waaba kasii daran yahay, waaba kasii fiican yahay. Haddii tihidna nin oo maxkiis fiirina, waaba ku roon yahay. Waa kana, waxaa imaani, this is Raaxa 3 waaye. Raaxa 3 inta iska bilaabo waxaa ujeediin ganjeeladan, ganjeeladii laga galaay, ganjeeladaas labaadtii laga galaay. Gurigaa next month ready as naqanaa. Inta gadati congratulation aan dhehenaa, Ilaahay khayr haniga dhigo insha Allahu tacaala. Raaxa 3 waa kana, ujeediin, finishing aad lahaaya, mar dhow waa dhammaaday insha Allahu tacaala. Weli waa sii soconaa. Raaxa 2-na waa kana, waa isku dheg yihiin. Jawi aad u degan, meel indhaha uroon, qurax badan, hawadiisa jawigiisa aad iyo aad u fiican. Raaxa 2 waa kana, waa dhammeeni, last 2 weeks ago is dhammaadi, maasha Allah. Saan waa ujeediin. Waa kasii socoynaa. Raaxa 1 about a year ago is dhamaaday, waa kana, ujeediin, waa la dhegan yahay. Raaxa 1-ka waa kana. Marka haddii investor tihid iyo haddii wax tihidba, ka faa'iidayso. Waxaa ka faa'iidaysataa Nuur Nyali. Haddaan tegeyna isagana intaas ku yaala. Anagoo weli vloggiisii wadno, Nuur Nyali mar badanaan kasoo hadlay. Nuur Nyali haddaad u baahan tahay, waa kana soo xiriiri kartaa Nuur Nyali. Haddii saddexdan xaba ku gafeen, ha isdhihin ogsooni waa dhammaadi. Saddexdan sar, 1 iyo 2 iyo 3 haddaan kasoo hadlay, tanaa opportunity leedahay, kan ka faa'iidayso.
Walaalkey, hoostaan ujeedid masaajida laga dhisaya masaajid weyn kale waa soo socdaa. Sarta lay wadataa sartaaniiti afar apartment iyo aa kasoo heri. Haddii nasiib u lehdid waa heley, insha Allahu tacaala. Marka ha isdhehin waa lama ku gafeen, saddexa ku gafeen. Mar walbo wax cusub waa hayna anaga. Marka kan ujeedid Nuur Nyali, projectigan project aad u weyn waaye, ilaa weyno waxay tahay. Marka ilaa 60 apartment ah meeshaan kasoo socdaan waa kaay. Marka haddiid u baahanteed inta herti nasiib iyo calaf haddii ku leedid, waxa waaye 13.5 million oo Kenya money waaye, about 100 iyo jijab oo USD haddii af kale aan kugu sheego. Marka kala soo xiriir Cusmaani Official. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.